Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa saaka xilli hore xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Injineer Keyd Cabdilaahi Xandulle iyo maareeyihii hore Cabdi Cartan. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha wakaaladaasi iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xil wareejintan agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saaxil.
Waxaan aad u mahadnaqayaa madaxda iyo dadweynaha kale, shaqaalaha wakaaladda ee kasoo qayb galay xafladan xil wareejinta. Marka hore, haddii aynu eegno meesha aynu joogno, waxa weeyaan magaalada Berbera. Waa magaalo halbowlo u ah laba arrimoodba: dhaqaalaha waddanka lambar 1 oo ah xoolaha nool oo ah daaqadda ay ka baxaan, marlabaadka ah dekadda ugu weyn Somaliland ama Geeska Afrikaba oo muhiim u ah nolosha iyo horumarka dhaqaalaha Somaliland. Taa weeye ta aynu maanta biyaheeda ka hadlaynaa, taa weeye ta maanta biyaheeda aynu u kala wareejinayno labada maareeye. Waxaa xusid mudan in maareeyihii hore ee xilka iminka wareejinaya, xil wareejintaasoo ah sunno dowladeed, waayo Ilaahay baa qora maalinta la imanaya xilka iyo maalinta laga tegayaba. Haddii mas-uul xil ka tago, macnaheedu maaha wuu ku xumaa oo dabeedna cid ka wanaagsan baa loo helay, laakiin macnaheedu waxa weeye xilligii qoraalka ahaa ee xagga Rabbi ka qoray ayaa dhammaaday. Cabdiraxmaan maareeye hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidii weynayd, sidii muhiimka ahayd, sidii qaaliga ahayd ee uu noola soo shaqeeyey, uga shaqeeyey wakaaladda biyaha Berbera. Horumarkiisu aad buu u muuqdaa, qoraxda calaacasha laguma qarin karo. Taasi waxa weeye midan aada uga mahadnaqayno anigoo ah agaasimi guda wasaaradda. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa waxyaabihii ama caqabadihii aadka u adkaa ee uu ka soo gudbiyey ee uu dadaalka badan keenay. Taasi waxa weeye miduu aada ku ammaanan yahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maareeyaha cusub, Master Kite. Waxaanan ugu ducaynayaa xilkan maanta uu kowda ku yahay ee maanta uu qabtay. Xilku ma yara, mar labaadna ma yaroo marka biyo oo ah noloshii bini'aadanka ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ee la-aantood aanu noolaan karin, xilkaa marka lagu dhiibana ma yare ee uu laba jibaaran yahay. Mar saddexaadka ma yaro oo marka magaalo sida Berbere oo kale temperaturekeedu intaa leegyahay, xoolihii iyo dadkii iyo maraakiibtina ay ku kulmeen, biyo lagugu dhiibana ma yara. Taana Ilaahay baan kugu ducaynayaa inuu kuga asturo. Waxa wasaarad ahaan aanu anagu horena u ballan qaadnay, maantana aan sii xoojinayaa inuu xilkaa ama wakaaladda biyaha Berbera ay first priority-ga noo tahay ama muhiimadda koowaad ay noo tahay.
Marka labaad, Ilaahay baa mahadleh, wax loogu shukriyo Ilaahay baa mahadleh. Cabdiraxmaan oo ahaa clerkii aabbahay, in badanna ay soo wada shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Beesha halkuu ka qaaday iyo halkuu gaadhsiiyey oo wax Ilaahay loogu shukriyo. Saaxiibkay Kaydna waxaan leeyahay, maanta xil adag baa fuulay, biyuhu way iska dhib badan yihiin, inaad u dhabar adeegto xilkaa. Inta badanna Cabdiraxmaan oo ilaa dhowr iyo toban sannadood meeshaa ka soo shaqeeya, wixii talaa ama tusaalaha aad ka wada qaadataan, annaguna garabkaagaan taagannahay, waanu ka wada shaqayn doonaa. Biyuhuna waa waxa one day hadday minute istaagaan qayladoodu aad loo dareemo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka labaad, waxaanu hambalyo iyo sagootin aan isugu daraynaa oo runtii aanan halkan ammaantiisa aanan ka koobi karin maarayihii hore wakaaladda biyaha, runtii ahaa muwaadin siday Soomaalidu taalo nina dhuuni ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, uga soo shaqeeyey wakaaladda biyaha intuu xilka hayay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdi Keedi, waxa ay kuu sheegaan dadku waxaa ka qiimo badan waxa Ilaahay subxana watacaala isaga aan muraayadaha looga sheegin oo isagu og yahay. Ilaahay baana ka abaalmarin doona dadaalkaagii.
Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo maarayaha cusub Keyd Cabdillaahi Xandulle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maarayaha cusub wuxuu waajahayaa xilligii xagaaga ee kululaha. Waxaa imanaya mawsimkii xajka imanaya, xoolaha ugu tirada badanna baa ka dhoofa magaalada, biyihii xoolaha iyo magaaladii oo kordhaysa oo kobcaysa oo dhismayaal fara badan aan caadi hayn ay ka socdaan, iyo dadkii bulshadii ku noolayd iyo environmentkii oo in la dhareeyo magaaladii u baahan. Intuba waxay ku sugaysaa inaad la soo baxdo dardar cusub iyo xawli ka badan kii hore. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala kaaga baryayaa inaanay bulshadu aanay odhanin Cabdiraxmaan oo aanay odhanine ay tidhaahdo isbeddel baa yimi ay tidhaahdo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto kii ku xidhnaada maamulkiisa heer kasta u ahaado. Waxaana shaki la'aana halka ay xuduntu taallaa waa degmada. Haddaanaad degmada iyo maamulka ku xidhnaanin, waxaa hubaala in fashilkaagu mar walba imanayo. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaya inaad fahanto xilka iyo mas'uuliyadda cidda aad la wadaagto. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kaala shaqeyno, iskaa garab taagno, ku barbar cararno sidii aan maarayo hore ula shaqayn jirnay iyo si ka sii badanba inaan kula shaqeyno. Adigana Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inaad noqoto kii lagu farxay, aan noqonin kii laga naxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda heer qaran, madaxda heer qaran, madaxda heer gobol, madaxda heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada iyo marti sharafta halka kan isugu timi, shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa run ahaantii sida caadadu tahay had iyo jeer waxaanu isticmaalnaa inagu qofka soo gelayaynana waa la hambalyeynayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka tegaya ee mas'uuliyaddii ka degtay ayaa hambalyada u baahan, qofka soo galay ducuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay horta anigu marka ugu horeysa, anigoo aan ku cusbayn halka kan oo aan ka mid ahay madaxda reer Berbera, dadkii reer Berbera, Cabdiraxmaan Carte Geedina aanu in badan halkanna ka wada shaqaynay, xaggii horena ka soo wada shaqaynay, odayaasha magaaladana aan aniguba iminka markii horena aan ahaa ardaydiisii, iminkana aan odayaasha magaalada ku jiro. Run ahaantii waxaan nahay laba qof oo si walba isku mid ah. Waa farxad bay ii tahay nimaan garanayo, nin garanaya ayaan kala wareegay, ninaan isku magaalo nahay ayaan kala wareegay. Halkii uu ka wadaayey baan ka wadayaa, wixii uu kordhiyey waxa ka dhiman baan wax ku darayaa. Waxaa hamigaygu yahay in aan maadaama aanan gobol kaleba lahayn aan halkan leeyahay, gobolka aan ku abtirsadaa halkan yahay, inaana wixii ka dhiman kordhiyo ayaanu imi. Waxaan diyaar u ahay wixii tala ah ee laygu kordhiyo ee wax ku oola inaan qaato, anigoo mar walba ka duulayna siyaasadda dowladda, siyaasadda wasaaradda, siyaasadda gobolka, intaba anigoo ka duulayna waxaan iyo rabitaanka bulshada. Waxaan rabnaa inaynu wixii yaalayna aan xafidno, wixii loo baahan yahayna ee markaa kordhi karana inaanu kordhino oo hamigaygu ahaado inaan wax ku daro. Waxaan codsanayaa madaxda halkan fadhida, bulshada ka soo qayb gashay, kolley xilku waa wax culus maadaama bulsho loo hayo. Waxaan leeyahay ducada iigu dara, ducada iigu dara oo weliba ii badiya in Ilaahay garansiiyo. Adiga oo u soo diyaargaroobaa Ilahay ku garansiin waaya, nasiibku kaa xumaanaya. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa inuu nasiibkuna noo hagaago, garashaduna noo wanaagsanaato. Saasaa Ilaahay ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ma war badan waa dhuuman mayno, waxaanu u imanayna hawsha xilwareejinta un baynu kelmad ka odhanaynaa. Maanta oo bishu tahay 10, soo maaha? Maanta wariga rabta, maanta oo bishu tahay 10, waxaan halkan ku wareejinaynaa haddii baydinkay la leeyahay xilkii wakaaladda biyaha ee Berbera ka ahaa maareeyaha muddada 11-ka sannadood ilaa 12-ka sannadooda, anigoo ku wareejinaya Kayd Cabdilaahi oo ka mid ah ardaydaydii markii aan maayar ku-xigeenka ahaa dowladda hoose, una hambalyeynayo kuna bogaadinayo xilkaa maanta loo soo magacaabay oo ah mid aan guul u ah. Waxaan u ballan qaadayaa haddii badankeed leeyahay khibraddii wixii aan u lahaa inaan isla berber taago oo aanan ka fogaan, wakaaladuna aanay wax isbeddela horumar mooyaane aan muxuu ahaa aanay ku shaqayn. Markaa waxaynu ku soo koobaynaa waa xil wareejinta. Insha Allah waxaynu xaawili doonaa haddii mar dambe noqoto inaan xaflad inta ka yar buuran aynu qabsan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.